Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waana ku mahadsantihiin si wanaag ku dhaha markas noola fargashin. Halkaana waa dabcan madalan ku kala qaadana sheekooyinka madadaalada ee asluubeysan. Waxaan ku bilaabanaa sida caadiga filimka Triple R iyo ganacsigiisa halka uu maraya, kadib markii talaadiisii labaad ganacsi kale uu sameeyey. Filimkana uu iscelina iyadoo lagu guda jiray xilliga Ramadaan ayaa u suuragelaysaa ganacsi fiican uu sameeyey, xitaa qiimaha tigidkana hoos u dhacay, sababtoo dabcan filim toddobaadkiisa labaad gudagalaya qiimaha tigidka sare looma qaadi karo. Si kastaba ahaatee, qaybaha kala duwan filimkan la daawanaya ganacsi heer sare ayuu sameeyey. Markii aan ku bilaabnay qaybta afindigan, wuxuu soo xariyay 6.25 karoor. Talaadadiisii labaad ayaan ka hadlaynaa, taasoo haatan ka dhiganta filimkan in uu maraya 196 karoor, wuxuuna ka tilaabay, ogaada, filimkii Sooryavanshi oo Akshay Kumar hogaamiye kaha, kaasoo dabcan soo xariyay 195 karoor. Waxaa la ogaa wuxuu soo baxay feestadii Diwali ee sanadka hore. Marka Sooryavanshi waa laga tilaabay, Triple R ka tilaabay tirsiga 12 maalmood gudaheed ama 12 days looga tilaabay. Sidoo kale tan waxaa muuqata Triple R toddobaadkiisa labaad keliya inuu keeni doono 74 karoor ilaa 75 karoor. Filimkan cimri ahaantiisa halka uu gaari doono qaybta afindiga waxay ku xiran tahay jimcadii saddexaad ganacsiga uu sameeyo weliba. Laakiin ogaada, toddobaadka saddexaad wuu yaryahay, oo waxaa dabcan dhici doonta toddobaad saddexaad qaybihiisa dambe inay soo bixi doonaan KGF Chapter 2, Jersey iyo Beast, kuwaasoo dabcan tiyaatarada la qaybsan doonaan. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Triple R 250 karoor inuu gaaro way ku adagtahay qaybta afindiga. Waxay u badantahay 220 karoor ilaa iyo dabcan 230 karoor inuu gaaro cimri ahaantiisa. Sidoo kaletana qaybta afindiga filimkan blockbuster ayuu ka noqonayaa ama uu ka noqdo, sida haatan box office Hindiga ay leeyihiin. Dhinaca kalena markii la fiiriyo Triple R dhammaan luqadaha kala duwan, waxay u badantahay filimkan 700 ilaa 750 karoor lacagta nadiifka inuu ku istaagi doono cimri ahaantiisa. Wuxuu noqonayaa filimka labaad ee taariikh ahaan lacagaha ugu badan soo xareeya markii la fiiriyo lacagta nadiifka ee gudaha Hindiya laga soo xareeyo. Waxaa ka badnaan doona oo keliya Bahubali 2, kaasoo dabcan 1000 karoor ka tilaaba lacagta nadiifka ah markii la joogo gudaha Hindiya. Saaxiibada, intaas waa dabcan waxaan ka hadlaynay qaybta afindiga halka uu Triple R marayo. Laakiin markii aan fiirnay ganacsigiisa guud, waxaa loo yaqaano dabcan dhulweynaha Telugu, dibad iyo dal iyo meel kastana filimkan weli ganacsi heer sare ayuu sameynaa. Telugu keliya filimkan looma geli karo, wuxuu maraa 367 karoor ayuu soo xareeyay, waa dabcan lacagta guud ee canshuurta ka hor. Sidoo kale tan 245 karoor ayay qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan ka heleen. Marka horena waxay ku iibsadeen 191 karoor. Sidaas ayuu dabcan Telugu wuxuu kaga noqday all time blockbuster. Waxaa ugu wacan inuu soo kordhiyay rikooro Bahubali u yaala dhanka shareka haddii noqoto ayuu ka tilaabay. Sidoo kale haddana 24 saac kole la wadaana filimkan dhankaas marka la fiirsho Nizam and Telangana keliya inuu kasoo xareeyay lacag gaarayso dabcan ama saamiga guud laga helo uu gaarayo 100 karoor. Waa filimkii ugu horreeyay oo hal gobol taariikh ahaan oo hal luqad lagu daawanayo oo 100 karoor share qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka helaan. Waxaa sameeyey oo keliya Triple R ayaa rikoorkaas sameeyey. Sidoo kale tana saaxiib, filimkan markii la fiiriyo dhammaan luqadaha kala duwan markii laisku daro dibad iyo dal, ganacsigiisa guudna hadda wuxuu maraa 938 karoor bar ama 940 karoor ku dhow yahay qiyaasta xilli hore. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan filimkan waxay ka heleen 521 karoor. Saa darteed marka filimka lagu magacaabo Triple R meel kasta macaasha u bilowday, mashruucana looma geli karo. Hadda markii la fiiriyo dhammaan luqadaha kala duwan markii laisku daro lacagtiisa, Triple R waa hit dhamaystir noqday. Laakiin markii la kala qaadqaado, Telugu blockbuster uu ka yahay irada, Telugu wuxuu ka noqday all time blockbuster, Afindi wuxuu ka noqday blockbuster uu ka noqday, Tamil wuxuu ka noqday super hit ka noqday, Karnataka super hit ka noqday, Malayalamka hit ka noqday. Overall markii lacagta laisku geeyo qolyaha cajaladaha qaybin lacagta usoo laabato, waxay ka dhigan tahay filimkan hadda hit ayuu darajo ahaan taagan. Darajada guud waa hit, laakiin markii suuq walba la kala qaada, every market gooni gooni loo kala fiiriyo, darajada sidaasaa loo kala qaadaa. Telugugan ugu weyn all time blockbuster ka noqday, Afindia ku xigo uu blockbuster uu ka noqday. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa jirta asxaab marar kala duwan isoo weydiiyeen: qolyaha cajaladaha qaybeen keliya may khasaarada ku dhacda, kuwa tiyaatarada iskale khasaare kuma dhacda miya? Waxaan kaga faa'iidaysanaa warbixintan yaroo Triple R kaga hadlaa. Waxay tahay bil asalka filimka markii horta koowaad oo producerka uu maalgeliyo, shirkada maalgelisa filimka, jilayaasha lacagtooda la siiya ama yaan la siinin, budgetka guud filimkan lacag ku baxo. Kadib shirkada iskale waxay haystaa khayaar ku aadan in filimka si toos ee tiyaatarka u saaraan ama inay ka iibiyaan distributorska, qolyaha cajaladaha qayban. Nidaamka inta badan wuxuu yahay qolyaha cajaladaha qayban lagu wareejiyaa, ama shakhsi noqon karaa ama company noqon karaa. Markii lagu wareejinayo qolyaha cajaladaha qayban filimka lagu wareejinayo, waxaa laga kaashtaa lacagtii filimka lagu qarash gareeyay ama waxaa laga yaabaa ka badan in looga gato. Kadib waxay ka dhigan tahay marka bilmathal anigoo hadda soo iibsada filimka, cajaladihiisan wataa, keliya distributoran ah, waxaan u baahanaya tiyaatar aan saaro. Waxaan u tagaa kadib marka qolyaha tiyaatarkas kale, waxaan dhahayaa filimkaana hayaa, big stars wadaan, lacag intaas leeyan kusoo iibsaday, waxaan u Baahna tiyaatarka inaa ii saartid, lacagtaana kusoo iibsaday. Saa darteed marka lacagtan kusoo iibsaday markuu keeno, wixii way iisoo laabteen, wixii kaleetana soo harana faa'iida ahaan waa kala qaybsan doonaa. Waa nidaam jira. Marka aniga qofkan wuxuu leeyahay tiyaatarka uu iska leeyahay oo premises-ka dhismihii wuxuu leeyahay iyo dabcan meesha wax lagu daawanaya, qofna cajalkii wataa. Kadib waxaa lagu heshiinaa, okay, marka filimka waa la saaraa. Nidaamka wuxuu yahay, maadaama tiyaatarka qofka iskale uu saameyn badan yahay, 52% wuxuu leeyahay filimkan lacag kasta uu soo xaray anigaa qaadanaya, adigana waxaa qaadanaya 48%. Sidaasaa lagu heshiiyaa. Marka filimka lacagta guud, gross money-ga uu soo xareeyo, lacagtaas guud kadib dowladda canshuurteeda markii laga jaro, lacagta net-ka ee nadiifka ah ayaa la kala qaybsanaya. Waxay noqonaya marka qofka tiyaatarka iska lahayna wuxuu qaadanaya 52%, kan cajalada wuxuu qaadanaya 48%. Nidaamkaasa lagu socdaa. Marka qolyaha tiyaatarka iskale way khasaarayaan. Sababta waxay u khasaarayaan waxay tahay tiyaatarkan kira ku socoto, koronta ku socoto, dowladda canshuur ka rabto, expense badan, shaqaalu leeyahay. Marka film hadduu uu dabcan qaato ku fadhiyo bilmathal oo kaleeto 100 crore ku fadhiyo kale, markuu qaato oo masraxa filimka la saaro, haddii 100 crore uu soo celin waa ka waran? Waa sax, asiga dabcan khasaare toos ma ku dhaca, laakiin khasaaraha ku dhaca waxay tahay waxaa ku laabanaya running cost-iga socda, meel uu ka dabaraya male, sababta ee shidaala ku socdaan dhaana, shaqaala u joogo, asiga nolol u baahan yahay qofka tiyaatarka laha. Marka wuxuu u baahan yahay film macaash badan keeno, kadibna ninkii lacagta u keeno, cajalada u keeno, uu dabcan lacagtiisa u celiyo, kadibna faa'iidada ay kala qaybsadaan. Marka meel walbaba khasaara ku jirto, laakiin always risk takerka waxaa noqonaya qofka cajalada soo qaato, distributorka ayaa khatarta badan uu la kulmayo. Laakiin qolyaha tiyaatarka iskalena ayagan hadduusan filimka super hit noqon, blockbuster noqon, la daawanin oo shaleemada lasoo gelin, ayaga khasaare ku tahay dabcan always. Marka labada dhinac way khasaarayaan sida hadda muuqato. Waxaan rajeynaya marka in saaxiibada ay fahmeen. Intaasaan Triple R ka u gudbaya iyo informationka sida idinku ku dhex daraya sida oo nidaamka guud wax lagu kala qaybsada ay tahay. Bal markaan aan soo qaadana sheekooyin kale, akhbaaraadka waxaan soo qaadan ninkii Allu Arjun ahaa. Celebrity qofku markuu caan yahay always dhibaata daba taagan. Saa darteed marka stylish star Allu Arjun oo iska dhex maraya bartamaha Hyderabad oo gaarigiisa Range Roverka wato ayaa waxaa qabteen qolyaha trafficka ku dhageen. Sababta lagu dhagan waxay tahay ninka inuu caan yahay ma ahane, gaariga Allu Arjun uu wato waa wada pencil, asiga dhanba waxaa ku wada xardhan muraayada pencilka, waa taqaanin, wada madowga ah, meel laga arki kara male qofku dhex jiro. Hindiina waxaa ka mamnuuca baabuurta pencilka haddii uusan qofka dowladda ka tirsanay ama uusan haysan special care dowladda ay siisa keliya ayaa dabcan magaalada bartameeda ku dhex wadan karo gaari Ranger, gaari nooc uu raba ahaado oo pencil ah. Laakiin inta badan celebrityga caanka way wataan gaariyaal muraayada madowga u tahay, xoogaa waxbay iska baxshaan bakshish. Hindi waa iska laaluush badan yihin. Laakiin ninkan Allu Arjun qolyaha traffic waxaan isleeyahay maalinkaas waa shiidsanayeen sida hata warbixinta lagu sheegay. Odagay ay qabsadeen, waa ku dhageen, waxay dhaheen meelaa u dhaqaaqaysa mal war Allu Arjuna ahay, baabuurta magaalada maalin kasta la wataa, qof oo pencil wata maya. Buugaa lala soo baxay, waxaa la qodob sharciyaa jibisay, waa ganaaxan tahay, saldhigana ugu dhowna geey. Odaga wuxuu sida inta saldhig lagu geen lahaa nimankii marka wuxuu dhahay maxaa u baahan tihiin? Kadibna waxaa on the spot goobta looga qaadan waxaa laga rabaa 700 oo rupees iska bixi, kadib gurigaaga aad markaas soo laabatiyaa lagugu arkay muraayadahan iska fiiq. Marka 700 oo rupees oo Allu Arjun meesha ku kaashaale oo dabcan darawalkiisa bixiyey iyo tiimka la socdeen, lacagtaas waxay u dhigmataa dabcan waa $10 US estimate u dhigmataa. 700 oo rupees waa qiyaasta hadda markaan fiiriyey dabcan internetka fiiriyey exchange ugu dambeeyay, almost waa ku dhawaad $10 iska bixiyey odaga. Kadibna waxaa la iska socdaa magaalka galaale. Marka waa sheeko kale oo xiiso badan. Hindiya corruption kama dhamaado. Xitaa waxaa lasoo qaaday directorka caanka ee Trivikram oo Allu Arjun u sameeyey filimkii Ala Vaikunthapurramuloo. Asaga xataa mar dhexdaas waxaa lagu qabsaday Hyderabad, muraayadaha lagu haystay, lacaga laga qaatay. Actorka lagu magacaaba Kalyan Ram asigana Telugu ka tirsan lacaga laga qaatay. Marka waxaa laleeyahay traffic reer Hyderabad waa soo dhigteen oo waxay gaadgaadaan dadka caanka, iyadoo leeyahay dabcan dad badan waxaa iska jira baabuurta pencilka iska wata, muraayadaha u qafilan oo madow oo la arki karin, haddana aysan wax lacaga ka qaadin. Marka Allu Arjun toddobaadkan waa lagu dhegay, waxba kama dhimays. Nin Pushpa sameeyo 360 crore ka tilaabo, lacag fara badan qaatay, $10 uu iska dhiibo adag, waxba kama dhimays. Midda kalena waxay u tahay headline grab la mararka qaar qofka caanka inuu ciwaan sameeyo, it makes sense. Waa waxyaabo waxay ka mid tahay oo qofka uu kusii jirayo. Qofka markuu celebrity wuxuu u baahan yahay inuu ciwaan sameeyo. Sometimes waxaa laga yaabaa actorka hadduu yahay ama qof caane inuusan film sameynin, inuusan wax dabcan ciwaan sameynin. Marka si qofka ciwaan uu u sameeyo, hadda Allu Arjuna traffic qabsatay oo $10 iska bixiyey, micnahay sameynaysaa waxay tahay waa superstar weyn. Laakiin qof kale oo caadi ah waxaa laga yaabaa in lacagtan iyo ka badan laga qaado, traffic qalad galo, shil galo, aan la sheeg sheegin. Marka dadka caanka always ayaga waxay raadiyaan marka ciwaan raadiyaan. Xitaa waxaa laga yaabaa maybe warbixintan in Allu Arjun teamkiisa publicityga qaabilsan ee dabcan ee la wadaageen warbaahinta si loo bombooniyo ninkan publicity u sameeyo, ciwaanada u qaata. Marka ciwaanada marmarka qaadadka caanka celebrity way sameeyaan. Toddobaadkan ciwaanka dadka sameeyey waxaa qaybka Allu Arjun oo traffic ku dhawto, dabcan lacag laga qaaday sida haatan shaac laga qaaday. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karana waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, Arshad Warsi waa nin iska daacada kal ilaabo ninkaas u hadlaa, sida uu filimada funny ugu yahay ayuu dabcan markuu dadka hortagana sidaas u hadlaa. Arshad Warsi yaa waraysi laga qaaday, qof journalista waraysi ka qaaday, inkastoo uu degdegsanaa xilli uu shaqooyin ku jiray. Waxaa wax laga weydiiyo la dabcan doorkaaga Bachchan Pandey waa lagu amaanay filimka.
Kaaga hiidka noqday ka waran, maxaa kaloo hadda filmo sameynaysaa? Arshad Warsi intuusan u jawaabin journalista wuxuu dhahay, nin aan ku qabto dhaha Bachchan Pandey hit ma noqone, waa flop u dhaha, film flop waa dhaha. Saaxiibo, runta iska sheeg u dhaha, aniga Arshad Warsi ahaana iska gadan u dhaha, dabcan ha ibunbuninne, runta sheeg. Wuxuu dhahay Bachchan Pandey flop u noqday, waxaana ugu wacan u dhahay dabcan timinga waqtiga la saaro. Wuxuu dhahay waxaa laqa u dhahay Kashmir Files oo wuxuu dhahay mawjad kacdeed mararka qaar way dhacday ka dhawaaji boqolaal film oo fiican, actor kastoo weyn hadduu rabo ha wado, daawadayaasha waxay ay doonayaan keliya soconayo ka dhawaaji. Marka wuxuu dhahay Bachchan Pandey waxaa dhahdaa u dhahay filimka ay Kashmir Files liqay oo flopka noqday, kadib maxaa ku xigay? Marka wuxuu dhahay Arshad Warsi waa faraxsanahay, aniga waa lagu amaanay, Akshay waa lagu amaanay, sheekada way fiicneed, laakiin wuxuu dhahay nin ha iga xishoonay, runta iska sheeg u dhahay, filimka waa flop. Marka waa Arshad Warsi waa nin funny ah, journalist xataa xoogaa waa qajila, wuu xishooday, sida haatan shabakada caanka ee Bollywood Hungama ay daabaceyso. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno xiisaha badan oo maanta miiska noo saaran waxaa qaybka ee saaxiibada qiimo badan qosol aad maanta iga socda, waxayna tahay sheekooyinkaa soo qaata inta badan waxay u badnaayeen sheekooyin funny u badnaayeen. Bal markaana soo qaadan arrin serious ah. Prabhas, daawadayaasha qiimo badan, waxaa lagu sameeyey qaliin dhanka jilibka iyo garabka ah, Spain lagu qalay. Hore ayna kugu sheegay ninkan qaliin inuu galayo, jugtii Radhe Shyam burburkii dabcan gaarto waxaa u xigtay ciwaan kale aan wanaagsan inuu ku aadan qalin inuu gala. Hadda filimkiisa Salaar big movie la sugayo dib u dhac xoogana ku imaaday, 3 bil shaqa ninkan ma qaban doono almost. Waxaa loo sheegay jilibkaaga ilaali, naso, kadib ayaa kusoo laaban doona shaqada. Marka waxaa lagu sameeyey qaliin, qaliinku wuxuu noqon successful, sidoo kaletana garabkana waa laga qalay. Odaga jug badan isku kaashata. Marka waa hadda qaliin uu galo, wuu nasan doonaa. Waxaa la sheegay 3 bilood kadib ayuu Salaar anba qaadana duubis ahaan, taasoo niyajab ku noqon directorka caanka ee Prashanth Neel oo KGF ku caanbaxa filimkan iskale. Marka Prabhas wuxuu sugan doonaa, xoogaa ayaa la sugi doonaa intuu kasoo kaban doono. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxay tahay Beast vs KGF dagaalkooda u bilowday dhankaas suuqyada caalamka. Waqooyiga America durba lagu dagaalama, maadaama labada film si xasaasi ah isku haystaan. Sidoo kaletana 13-ka Abriil ayaa laga daawan doonaa waqooyiga America, inkastoo uu soo hormari doono Beast oo 12-ka Abriil waqooyiga America laga daawanayo. KGF 13-ka Abriil laga daawan doonaa waqooyiga America. Ilaa iminka maxaa u suuragal labadan film markii aan filino? US premiere advance sale waxaa la dhahay tigidhka horumariska la iibsanaya filimada gelinka dambe la daawanayo. Hadda waxaa dabcan guuleystay Beast oo u suura gashay 317 show oo la iibsaday. Waxaa u suura gashay in laga helo 152,000 oo doolarka Mareykanka. 317 show la booking gareysta waaye oo tigidhka horumaris dadka laga qaaday, waxaa laga helay 152,000 oo doolarka Mareykanka. KGF markii aan fiirin asigana maxaa daawadayaasha qiimada u diiwaan gashan? Waxaa u diiwaan gashan 800 oo show markii la iibiyey, waxaa laga helay 143,000 oo doolarka Mareykanka. Meeshaas waxaa muuqata Makarokon Star Yash in looga saameyn badan yahay. KGF waa franchise waaye oo la jecel yahay, sidaas ku gadmaa maahan, laakiin markii la dhaho Yash iyo Vijay la isba bardhigaya, taasi cadaalad maaha, sababtoo waxaa awood badan oo saameyn badan Vijay, awood badan waa la ogyahay, laakiin franchise ahaan saameynta uu leeyahay KGF waxay keentay 800 oo show in 143,000 oo doolarka Mareykanka laga. Laakiin Beast oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay, 317 show ilaa hadda dabcan la gatay, waxaa laga helay boqol iyo dabcan 52,000 oo doolarka Mareykanka. Meeshaas marka waa loogu guuleystay KGF sida hadda muuqato. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxay tahay megastar Sunny Deol. Waxaa idiin sheegnay maalmo kahor inuu bilaabay shaqada filimkiisa lagu magacaabo Joseph. Haddana si official ayuu dabcan si rasmi u bilaabay shaqada filimka Joseph. Waa idin la wadaagna Joseph waxaa filim Malayalam waa 2018 la sameeyey oo actor caan rug cadaa uu sameeyey, sidoo kale tan uu ku matalay retired police shaqada ka fadhiisanaya, kadibna kusoo laabanaya. Hadda Sunny Deol dhankaas Udaipur shaqada wuxuu ka bilaabay filimka Joseph oo dambi baare ku matalaya. Filimkana magaca Joseph waa laga bedelay oo hadda waxaa loo bixiyey Soria ayaa loo bixiyey, sida officialka iyo shaaca laga qaaday. Marka Sunny Deol shaqa ka go-an, maalmo ka horna Gadar Ek Prem Katha qaybta labaad soo duubay, inta badan duubay sidaan sheegnay. Haddana toddobaadkan wuxuu bilaabay filimka Joseph remake oo loo bixiyey Soria, kaasoo kamid ah filimada ugu macaan ee Malayalamka sameeya 4 sano ka hor. Joseph remake waxaa la rajeynaya Sunny Deol inuu cadaalad fari doono, maadaama filimkaas aad iyo aad loo amaanay. Waxaana directorka ninka lagu magacaabo Enbad Markur sida shaaca laga qaaday. Sidoo kaletan waxaa producerka Kamal Makut ninka lagu magacaabo. Sunny Deolna sheekada filimkan aad uu ka gala, waana sababta u doortay inuu qaato hogaaminta filimkan. Ogaadana Joju George actorka lagu magacaabo si weyn lagu amaanay kaalintuu qaatay. Marka odaga Sunny Deol wuu soo laabtay. Labadaas akhbaara ka cusub, Gadar inta badan la dhammaystiray iyo filimka idiin sheegnay maalmo ka hor ee Joseph remake in hadda dabcan shaqadiis ay bilaabatay. Sidoo kaletana magaca filimkan laga bedelay oo loo bixiyey Soria loo bixiyey. Ugu dambeyntii sheekooyinka soo qaadan karna waxaa qayb ka ee Samantha. Waxaan ognahay inay waqti fiican ku jirto tan iyo markii isaga Naga Chaitanya ay kala tageen, heeskii Pushpa ee ka qaad oo Antava Antava recordka ee dhigtay. Sidoo kaletana hadda waxay ku dhawaaqday filimkeeda xigo ee lagu magacaabo Yashoda. Kan waa pan India movie, dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawan doono, in la daawanayo 12-ka Agosto 2022, toddobaadka loo yaqaano xorriyadda Hindiya ee sanadkan bish sideedaad. Laakiin ciwaan kale meesha kasoo baxay waxaa leeyahay Samantha ma aysan ka xishoonin dumaashigeedii hore ee wiilka lagu magacaabo Akhil, sababtoo Aqil iyo filimkiisa Agent sirdoon ku matala actionka ku xarakeyn doona Mammootty uu garabka siinaya ayaa hore u doortay in la daawado 12-ka Agosto. Sidaa darteed waxaa leeyahay tiyaatarka waxaa ku dagaalami doonaa qoyska Akkineni iyo gabadhii qoyskan ka mid ahaan jirtay reer Akkineni laakiin ka baxday Samantha. Waxaa la ogyahay Samantha Naga Chaitanya u dhexi jirtay, way kala tageen. Haddana waxaa leeyahay marka dumaashigeedii hore ex, dabcan dumaashigeedii hore wiilka.
Lagu magacaabo Aqil oo la dhashay Naga Chaitanya ayay tiyaatar ku dagaalami doonaan. Marka waxaa le Samantha qoyska Akkineni mayarataa inay burburiso, inkastoo waxaa le labada film ee kala duwan, difference farqiga u dhexeeya, sababto eh filimka Yashoda waa film pan India movie, af Hindi, af Tamil, af Malayalam, af Kannada lagu daawanayo, laakiin mashruuca lagu magacaabo Agent Aqil hogaamiye kaya waa film Telugu keli loogu talagalay. Maybe waxaa laga yaaba Malayalamka in laga daawado, maadaama Mammootty uu door muhiima ku leeyahay. Laakiin sheekada intaas way ka weyn tahay. Samantha iyo ex dumaashigeeda hadday meesha joogaan, oday ka weynaa jooga meesha oo 11-ka Agost calaamaystay, superstarka weyne Aamir Khan filimkiis Laal Singh Chaddha oo 4 sano ka badan la sugaa inuu imaado. Marka Samantha iyo Agent iyo ninka lagu magacaabo Aqil ayagay u taallaa ciwaankay sameynayaan oo meelaha la marmarayaan. Waxaa ka ciwaan weyn Mister Perfectionist bishaas doorto 11-ka Agosto, oo weliba xitaa la ogyahay filimkii Adipurush oo Prabhas hogaamiye kee dib in loogu dhigay oo waqtigii loo baneeyay. Marka Aamir Khan meeluu joogo, Samantha iyo dabcan waxba kama sheegin Aqil, laakiin waa ciwaan kale maanta jira aan soo qaadanin. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena fankii caalamka waxaa ka cusub oo inta badan kusoo qaadana sheekooyinka Bollywoodka Koonfur Hindiya ka jiraan, intaasaan kusoo ilinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Sidoo kale mar kale waxaan Ramadaan mubaarak, maadaama Ramadaanka guda jirno. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.